Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaanay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi idmo daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa maanta gobollada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa dadkii shacabka lagu amray in ay isku soo baxyo sameeyaan, si weynna ay u taageeraan soo saarista gaaska iyo sidoo kale shidaalka deegaanka Soomaalida ee dhowaan la soo saaray. Maanta shacabkii Soomaaliyeed waxaa lagu amrayaa islamarkaana lagu qasbayaa inay ku dhawaaqaan erayo ay ka mid yihiin: "Dhagax dhiggu waa rajo, xadhigjarkuna waa xaqiijinta ee riyada." Waa ereyada dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay ku dhawaaqayaan iyagoo ka bannaanbaxaya gobollo ay ka mid yihiin Shabeelle, Qoraxay iyo sidoo kale Erar iyo weliba Jigjiga. Dhammaan gobollada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay maanta waa inaad shucuurtiinna muujisaan, sidoo kale aad soo dhoweysaan gaaskii dabiicigahaa ee deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreysay lasoo saaray. Waxaa intaasi barbar socota in dadkan shacabka ee boodhadhka waaweyn loo dhiibay loona sheegay in ay dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed ay ku taageeraan soo saarista gaaska, in waxa ay ku leeyihiin iyo saamigooda aysan ka warhayn. Hal shakhsi oo maanta ka jawaabi kara su'aasha ah gaaskan iyo khayraadkani la soo saaray saami intee leeg ayaad ku leedihiin ma jiro. Haddaba daawadayaal, xataa maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida waxba kama ogo, laakiin madaxdii waxaa cadaadis lagu saarayaa in dadka shacabkaha boodhadh waaweyn ay u dhiibaan, sidoo kale ay isku soo baxyo sameeyaan. Qofkii maanta isku soo baxyadaasi iyo taageeradaasi ballaadhan ee Abiy Axmed iyo dowladda dhexe loo muujinayo ka qayb qaadan waayana, tallaabo sharci leh ayaa laga qaadi doonaa ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, maanta muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa madaxdii dalka oo markaasi dadnimadii iyo damiirkii uu ka dhintay, ONLF oo hanjabaad oo keliya ay ka soo hadhay hubkiina iska dhigay, iyo dadkii shacabka oo u muuqda in markani in guumaystaha guumaysigooda ay markani si dhab ah ay u aqbaleen. Haday tahay markii idinku horreyso halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogto, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Maanta deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacaya banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Sidoo kale taageeradan ayaa waxa ay tahay in Abiy Axmed markii ugu horreysay uu soo saaray gaaskii iyo saliiddii qaydhiinkahayd ee deegaanka Soomaalida. Boqolaal sano oo dadka shacabka ahaa ay soo ilaashanayeen khayraadkani dihin ee deegaankani Soomaalida ku jira, sidoo kalena ah dhaxal awowyadood oo jiilba jiilka kale uu usii dhiibayay, maanta Etoobiya ayaa ku guulaysatay in ay ka daahfurto gudaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo bartamaha kaaluhu kaga dhawaaqay in gaaskani haatan iyo wixii ka dambeeya la isticmaali doono, warshaddii sifaynta gaaskana markaasi dhismaheeda ay u dhammaystirmeen, ayaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed ku noqotay layaab. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya marnaba ma uusan soo hadal qaadin dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee deegaankani u soo dhibtooday, sidoo kale saamaynta qodista shidaalkani ay ku yeelatay saamayn ballaaran. Haddana ma jiro wax uu u sheegay oo saami ah oo ay ku yeelanayaan, qaabka ay ula falgeli karaan, shaqaalaha qaybta ay ka noqonayaan iyo weliba galgalka ay ku yeelanayaan mashruucan iyo qaabka uu taabagelayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe laftigiisa waxa uu noqday nin markaasi fartiisa malabka ee lagu dhuuqayo. Dadka shacabka waa uu hoosaasiyey oo ma uusan u sheegin inta dhismaha intani la eg iyo qodista shidaalka shaqada ay socotay. Inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan in uu saami ku leeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida soo saarista gaaskan ee deegaanka markaasi laga daafuray, loona xilsaaray korjoogtaynta iyo kormeerista qaabka ay shaqadani u socoto, haddana waxaa hubaal ahaa in shacabkii Soomaaliyeed uu hoolaalay god dheera markaasi uu ku riday. Haddaba ee daawadayaal, ee dowladda Etoobiya oo iyada markani caadaysatay bannaankana keentay markii ugu horreysay qaabkay u isticmaalaysa gaaskan iyo weliba in la soo saaray oo si toosa booyaduhu markana ay ugu soo qulqulayaan.
Gudaha deegaanka Soomaalida, kuwaas oo gaaska ka qaadi doona deegaanka. Haddana dadkii shacabka ahaa wax ogolaansho ah lagama haysto. Xataa 5% ayaa leedihiin, xataa waa loo quuri waaye. Dadkii shaqaalaha ee ka shaqaynayay warshadahani, haddii noqon lahay tan bacriminta iyo tan sifaynta gaaska, ee shuqulkuma leh, oo dad kale oo ajaanib ah iyo dad kale oo qoomiyadaha kale ee Itoobiyaanka ah ayaa ka shaqaynaya. Baabuurtan iyo wadayaasha markaasi ee gaaskani qaadaya Soomaalida shuqulkuma leh, oo xataa waa laga qarinayaa, oo wadooyinka iyo meelaha ay ka soo galaan booyadahani qaarkood ayaa lagu wareersan yahay oo aan la ogeyn. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in si toos ahaa markaasi booyado waaweyn loogu dhex arkayey ee gobollada Shabeelle iyo sidoo kale Qoraxay, ceelashaasi Jeexdin iyo sidoo kale ee Elale, oo markaasi biyaha ee ka aan idhaahdee gaaska ka dhaaminayay. Haddaba ee daawadayaal, shaqadani waa mid goor hore bilaamatay, balse dadku haatan ay ku baraarugeen iyo daahfurkii iyo muuqaalada iyo sawiraanta markaasi laga helay Kaaluu, oo ah meesha ugu weyn ee markaasi laga dhoofin doono gaaska iyo sidoo kale shidaalka deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha ayaan darrada ahaa ee maanta dadka Soomaaliyeed ay goobjoogayaasha u yihiin waa in ay banaanbaxyo waaweyn samaynayaan oo lagu taageerayo soo saarista gaaskaas, oo wax saami aha ama saamayn ah aysan ku lahayn dadka ka shaqaynaya, dadka khayraadkaasi ka faa'iidaysanaya. Sidoo kale haddana boodhadh ay ku xardhan yihiin loo dhiibayo. Dhagax dhiggu waa rajada, xadhigjarkuna waa mustaqbalka, waa rumaynta rajada. Eraya caynkaas oo kale ah ayaa markaasi loo dhiibaya oo ay ku dhawaaqayaan dadkii shacabka. Markani waxay u muuqdaan in ay aqbaleen gumaysiga Itoobiya oo in badan iyo sanado badan oo lasoo dhaafay ay ka warwareegayeen. Sidoo kale in aysan haysanin jabhad maanta u dagaalanta oo markaasi shafka u garaacata, sidoo kalena khayraadkooda iyo iyaga badqabkoodaba badbaadisa. Maamulkii deegaanka Soomaalida haba sheegin, oo iyagu waxa ay yihiin kuwo magac u yeel ah, sidoo kalena waxa deegaankooda gudahooda ka socda aan qaarkood ka warhayn. Haddaba daawadayaal, khudbado kala gedisan ayay maanta gobollada iyo meelaha ay ka dhacayaan banaanbaxyadan lagu taageeraya Abiy Axmed iyo dowladda dhexe ay ka jeediyeen. Waxaana khudbadahaasi ka mid ahaa in la rumeeyey riya dadka shacabka ee Soomaaliyeed muddo badan ay ku soo riyoonayeen, ugu dambaynna gaaskii muddada dheer ay dhowranayeen lasoo saaray. Haddaba ha la soo saare ee hal shaqsi oo ku dhiiran kara ama dadkan u sheegi kara ama ka jaahil bixin kara waxa ay ku leeyihiin inta xataa uu la egyahay iyo qaabka loo isticmaali karo ma jiro. Nin kastana waxa uu faqaarayaasha la soo istaagayaa waa markii ugu horreysa oo gaaskii lasoo saaro, waa markii ay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ka faa'iidaysan lahaayeen, waa farxad iyo reynreyn ayay noo tahay. Haddaba daawadayaal, waxa ay ka dhigan tahay in arrintani ay tahay markii ugu dambeysay ee shacabka Soomaaliyeed oo markaasi la arkaya in wixii iyaga dhaxal ay u haysteen laga wareejinayo. Sidoo kale haddii marba dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay aqbalaan, aqbalaba ee wax aqbalaadoo u laabanba ma lehe, gaaskoodii iyo khayraadkii dihnaa ee dadkii ay usoo dhammaadeen in laga hoos qaado indhahoodoo shan ah, hadhkoo cadna Kaaluu lagaga dhawaaqa in la isticmaalayo, in ay aqbalaan in deegaanka Soomaalida laga wareejiyo, islamarkaana Jigjigana caasimadda laga soo wareejiyo, loona soo wareejiyo magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, wax diidaya male dabcan, oo taana inay aqbalaan waa ay ku qasban yihiin shacabka Soomaaliyeed. Khayraadkii iyo sidoo kale gaaskoodiiba haddii ay aqbaleen in la isticmaalo, raallina ay ku noqdeen, maantana ay u bannaan baxayaan, inkastoo lagu qasbayo shacabkuna markani ayna awood lahayn, laakiin shacabku isku tashi iyo mintid haddii ay sameeyaan, wax walba dowlad kasta iyo shaksi kasta oo qori wata iyaga ayaa ka awood badan. Marka ma diidi karaan in ay aqbalaan in deegaanka Soomaalida lala qaybsado, in 120 milyan oo Itoobiyaan ah deegaanka Soomaalida lasoo dejiyo, in sidoo kale Jigjiga caasimadda laga raro, islamarkaana la yidhaahdo Jigjiga waa magaalo ka dhaxaysa qoomiyadaha kale ee Itoobiyaanka, si la mid ah magaalada Diridhaba. Taasina way imaan doontaa dabcan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali waxyaabaha ugu waaweyn ee markani uu rabo inuu dhaqan geliya waxaa ka mid ah In nidaamka federaalismka uu meesha ka saara, islamarkaana qoomiyadaha iyo dowlad deegaanada markaasi ay noqdaan kuwo isku dhex dhafan. Horey waxa uu sheegay in dad badan oo Oromo ah ama Amxaaro ah la keeni doono deegaanka Soomaalida, halka kuwo kaloo Soomaali ahna la geyn doono deegaanadaasi kale. Taas ayaa ka dhigan, ayuu yidhi, in wax xad aha aysan kala lahaan doonin dowlad deegaanada dalka oo aysan jiri doonin ismaamulo gaar markaasi u kala taagtaagan. Taas ayaa ka dhigan in min heer tuulo, heer degmo, heer gobol, heer deegaan ilaa heer federaal xafiiskiisa si toos aha uu isagu uga maamuli doono. Waxauna rabaa in uu ka rumeeyo riyadii hooyadii ay ugu riyootay ee ahayd in uu arko ama hooyadii uu tuso isaga oo boqorka Itoobiya ah. Daba daawadayaal, deegaanka Soomaalida waxa uu noqday deegaanka ugu nabdoon marka la fiiriya dhammaan dowlad deegaanada kale. Qoomiyadaha kale iyo shucuubta kale ee dega dalkan Itoobiya, qoomiyad kasta maanta ee qorshe gaar ah ayay leedahay, isku tashiye ayay samaynayaan. Amxaaradu waa ay dagaalamayaan, Oramada sidoo kale, Tigray iyagana sidoo kale gees ayay u taagan yihiin. Laakiin Soomaalida ayaa ah kuwa xataa hal xisbi oo mucaarad ah maanta aan lahayn oo kasoo horjeeda rabitaanka Itoobiya iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay ka samaynayaan gobolka. Haddaba haddii aysan lahayn hal xisbi oo mucaarad ah, shakhsiyaad saamayn leh oo laga cabsado, jabhad hubaysan oo maanta duurka ku jirta oo markaasi lagu ixtiraamo shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale madax dhiiran oo mararka qaar ku dhiiran karaa in wax aan dadka shacabka dani ugu jirin markaasi ay ka hadlaan, islamarkaana ay sheegaan in dadka Soomaaliyeed waxani ayna dan ugu jirin, islamarkaana loo baahan yahay in si cad dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin loo sheego. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar isaga ayaa noqonaya ka taariikhdani madow ku xardhanaan doona, isla markaana meel walba iyo taariikh kastoo isbedesha isaga uu ku suntanaan doono ninkii ugu horreeyey oo markaasi aqbala, islamarkaana isaga oo deegaanka jooga oo madaxweyne ka ah, in gaaskaasi lasoo saaro islamarkaana la boobo ee Oromana markaasi u gacan geliya. Sidoo kale waxa uu ku xardhanaan doonaa taariikhda madow ee ah in jabhaddii wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo ONLF oo ahayd ta markani ee dadkan iyo deegaankani badbaadin lahayd in uu kala jebiyey, islamarkaana uu isticmaalay xeelad kale oo markaasi uu ku kala jebinayo. Sidoo kale qaarkood uu maanta ku qasbayo in gumaystaha ay u heelayaan, sidoo kale ay soo dhoweeyaan soo saarista gaaska iyo shidaalka deegaanka Soomaalida. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo tiimka uu wata ee ku biiray xisbiga BB maanta iyagoo magaca ONLF wata, sidoo kale sheeganaya in jabhaddii ay ka tirsan yihiin, waxa ay fagaarayaasha la taagan yihiin waanu soo dhoweynaynaa soo saarista gaaska. Ma ogo sida ay dadkan Soomaalida ah uga faa'iidaysan karaan ee faa'iidada ugu jirta dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Waa hadallo aad ka garani in lasoo dhexmarsiinayo loona soo dhiibay. Haddaba gumaystaha meeshii ugu dambaysay ayuu maanta taagan yahay, meel wax laga qaban karana dabcan uma muuqato. Jabhaddii ONLF ee markaasi garabka Cabdiraxmaan Maadey, islamarkaana iyaga ahaa kuwa keli aha ee maanta xaqa ku taagan, maanta waxaa ka soo hadhay hanjabaad iyo sidaasi ma aqbalayn, iyada oo la isticmaalaya gaaskii iyo khayraadkii deegaanka Soomaalida ma aqbalayna. Haddana wax ay goyso maanta male. Goor horeba gaaskii waa la soo saaray. Sidoo kale Abiy Axmed bartamaha deegaanka ayuu kaga dhawaaqay in wadamada kale ee caalamka loo dhoofgeyn doono. Maalinkii shalay ahaa wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya waxay ku dhawaaqday in la joojinayo baabuurta ku shaqeeya dareeraha iyo sidoo kale shidaalka ama batroolka naaftada, kuwaasoo wadamada kale ay kasoo iibsan jireen, dhaqaalaha ugu badanna Itoobiya ay ku bixin jirtay. Haddaba hadda iyo wixii ka dambeeya wasaaradda maaliyadda ee Itoobiya waxa ay dhaqan gelin doontaa la soo degidda baabuurta ku shaqeeya gaaska dabiicigaha oo keliya, taasoo lagu sheegay in maanta isku filnaansho Itoobiya ay gaartay, gaaska deegaan ka soo bixi doonana ee loo isticmaali doono baabuurtaasi gaaska ku shaqaynaya. Sidoo kale Itoobiya in ay iska kaafiso ku tiirsanaanshaha wadamada kale iyo dadka markaasi dhanka dhaqaalaha ka taageeraya, haddii baabuurtooda gaaska gudaha deegaan ka soo baxaya ay u isticmaalaan, ayna joojiyaan batroolka iyo naaftada dalka dibaddiisa looga keenayay, waxay u arkaan dhaqaalihii soo iibsashada gaaska ee aan idhaahdee shidaalka ay ku bixin jireen in maanta iyadu markaasi ay u noqon doonto dhaqaalo u seefgarooba ama kaydka u gala.
Haddaba ee Etoobiya maanta heerkaas ayay gaadhaysaa, ay ku faanayso in gaaskii deegaanka Soomaalida xataa baabuurta ay u isticmaali doonto. Meesha xudunta u noqon doonta ee dalka Etoobiya deegaanka Soomaalida ayuu noqon doonaa ee wax walba laga hago. Haddana shacabkii Soomaaliyeed maanta wax u tala ah ma garanayaan. Dadkii shacabkii Soomaaliyeed waa la jah wareeriyey. Markana inay aqbalaan gumaysiga iyo dullaynta Etoobiya waa ay ku qasban yihiin, sababtoo horjoogayaashoodii ayaa jihaynla. ONLF in ay markaasi jihaysa ayaa markani laga sugayay, isla markaana mowqif kama dambaysa ay ku dhawaaqdo, hadduu dagaal noqon lahaa iyo haddii aqbali lahaayeenba in markaasi ay ku hoos noolaadaan gumaystaha ee khayraadkoodana markaasi la daldasho. Haddaba daawadayaal, lama garan doono xaaladdu sida ay noqon doonto. Dadku ma dib ayay kasoo baraarugi doonaan oo dhiig ay iskugu shubi doonaan, mise sidaas ayuu ku tegay deegaankii iyo weliba khayraadkiisii? Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsaned. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.